Bilow YouTube channel ama inaad muuqaalo soo gudbiso sannadan 2025-ta, xitaa haddaanay cidna ku daawanayn. Muuqaalkan dhammaadkiisa waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaaba aad faa'iidi doonto oo ka badan waxyaabaha dadku ay ka fikiraan. Balse intaynu u gudagelin dhammaadka muuqaalka iyo faa'iidooyinka aad heli doonto haddii aad bilowdo sannadan 2025-ta, waxaa jira laba shay oo ay dadku in badan ka walwalaan, taasoo ka hortaagan inay bilaabaan YouTube channel. Haddaba waxaan labada shay ku bedelaynaa laba kale si ay kugu sahlanaato inaad muuqaalo duubto. Midda koowaad ee dadku ka walwalaan waa yaa ku daawanaya haddii aad muuqaalo soo gudbiso. Midda labaadna waa lacagta. Lacag ma ka sameynaa YouTube? Midda koowaad ku horumarno, yaa ku daawanaya, amaba haddii aan muuqaalo soo geliyo kadibna aan shan qof, 10 qof daawato, ka waran? Marka koowaad waxaad ogaataa adigu ma kontarooli kartid dadka ku daawanaya. Dadka ku daawanaya adigu ma kontarooli kartid. 10,000 hadday ku daawato, 100 qof hadday ku daawato, 10 qof hadday ku daawato, hal qof haddii lagu daawan waayo, taas controlkaaga maaha. Waana wax kastaba, kaliya YouTube-ka maaha. Wax kasta hadaa u fiirsato, outcome-ka ama natiijada imaanaysa adiga ma kontarooli kartid. Waxaad kontarooli kartaa wax dhinacaaga jira, inaad shaqadii qabato. Tusaale ahaan, laba qof aa laga yaaba inay gymka wada tagaan hal mar. Labadaas qof way dadaalaan, juhdiya bixiyaan, gymka tagaan maalin kasto. Mid ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu six packs yeeshto oo jirkiisa dhismo, midna inuu yeelan waayo dabcan, oo jirkiisa weli oo flat iska yahay, iska fidsan yahay. Haddaba qofna ma go'aamin karo outcome-ka ama natiijada imaanayso. Adiga keliya waxa lagaa rabo waa inaad bilowdo oo aad progresska ama processka aad aaminto. Dhinaca kale, waxaa sawirataa haddii ay ku daawadaan 50 qof, 100 qof, 20 qof. Adigoo waxaa sawirataa qol ku jira, presentation jeedinaya, 20 qof ama 50 qof ee hortaada joogto. See dareemi leed? 20 qof oo bini aadan oo dhalinyaro ah oo dabcan adiga kuu soo baxay inay ku dhegeystaan meesha ku jiro, sidee dareemi laheyd? Cidla cidla ma dareemi laheyd? Dabcan ma dareemi lahayn. Sidaasoo kale waay. Waxaad ku beddeshaa markaa fikirka ah haddii aan muuqaal soo geliyo ay shan qof daawato, ka waran? Waxaad ku fikirtaa haddii muuqaalan soo gudbiyo, xitaa haddii hal qof ka faa'iidaysato, anii faa'iida ay ugu jirto. Hal qof muuqaalkaaga hadduu ka faa'iidayo, faa'iida kugu jirto. Qof aadan is aqoonin, weligaa is arkin, dhinaca kale adduunyada jooga, haddii muuqaalkaaga uu gaaro kadibna oo saameyn ku yeeshto, taasaaba wax weyn ah. Arrinka lacagta, haddii YouTube-ka aad usoo gasho ama aad muuqaalo u sameynayso inaad lacag bis ka hesho, way adkaanaysaa inaad lacag ka sameyso ama way adkaanaysaa inaad gaarto. Maxaa yeele waxaad iska iloobaysaa wixii ugu muhiimsanaayo ahaa inaad muuqaalo fiican soo gudbiso, inaad dadka xog fiican la wadaagto, inaad waqti geliso muuqaaladaadii. Keliya marka waxaad ka fikiraysaa maxaa lacag lagu helaa. Waxaa laga yaaba inaad sameyso ama aad soo gudbiso muuqaalo laga yaabo adiga 10 sano kadib, 5 sano kadib inay saameyn xun kugu yeeshtaan, balse dad badan ay daawadaan. Marka haddii lacag aad ku fikiraysona, xagga iska dhig. Labada shay marka ah, haddii aan muuqaalo soo gudbiyo ama lay daawan waayaa ama aan lacag ka heli waaya, waxaan ku bedelaynaa laba kaloo ah create and connect. Waxaad u fikirtaa amaad ka soo qaadaa in aad tahay qof creative ama qof hal abuur leh, raba dadka inuu wax la wadaago, qof raba dadka inuu wax kusoo kordhiyo, value kusoo kordhiyo, wax baro ama skills ha baro amaba talooyin ha siiyo ama self development ha kala hadlo. Qof raba dabcan inuu dadka wax kusoo kordhiyo oo macno leh, dadkuna ay markastaba u mahadceliyaan. Marka waxaad lambar kow niyadaada gashanaysaa inaad noqoto qof creative ah. Midda labaad waa connect, inaad dad ku xirmato. Qof aadan weligaa arkin, aadan aqoonin, laga yaaba inuu kuusoo mahadceliyo. Qof aadan weligaa arkin laga yaaba inaad saameyn ku yeelato hadalka aad soo gudbisay amaba xirfad aad soo gudbisay amaba wacdi aad meesha ka sheegtay baa laga yaabaa qof dhinaca kale dunida jooga inuu saameyn ku yeeshto. Dadku saa ogtahaba, qof kastaba wuxuu ku jiraa hardankiisa iyo dadaalkiisa goonida ah. Social media qofka markuu soo galo, laba mid waay: inuu arko wax dhiirageliya, inuu arko wax niyad jebiya. Haddii muuqaalkaa uu kasoo horbaxo, ka waran qof dadaal ku jira, juhdi ku jira, xoogaa yar niyad jabsanaa, kadibna ay niyadda u toosto? Sidee dareemi lahayd? Labadii marka aan soo sheegnay ahayd inaad lacag ka sameyso in lagu daawan waayo, waxaad ku bedeshaa inaad rabto inaad noqoto qof creative ah, dadka wax kusoo kordhin kara, iyo lambar labo, inaad connection sameyn karto oo dad aadan hore weligaa u arkin aad xiriir la sameyn karto, noloshoodana aad saameyn ku yeelan karto. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa faa'iidooyin intaas ka badan aad ka heli doonto haddii sanadan aad bilowdo inaad YouTuber noqoto ama aad muuqaalo soo gudbiso. Midda koowaad, waxaad baranaysaa sida wax loo joogteeyo. Maalin kasta, isbuuci laba mar, isbuuci saddex mar haddaad muuqaal soo gudbiso, waxaad baranaysaa sida wax loo joogteeyo. Midda labaad oo aad faa'iidi doonto haddii aad sanadan bilowdo inaad YouTube sameyso waa inaad baranayso sida dadka loola xiriiro ama sida loo hadlo. Inaad baranayso sida loo hadlaa baranaya markaa ku leeyahay waxay tahay, tusaale ahaan, haddii qof aad la kulanto, qofkaas waxa uu qiimeynayaa dabcan marka aad hadasho. Haddii aad labisan tahay oo aad suud xiran tahay oo aad qurux badan tahay, Qofkaas kuma qiimeyn karo, go-aanna kaama gaari karo ilaa iyo aad ka hadasho. Sidaa darteed waxaad baranaysaa sida loo hadlo, maadaama aad isbuuci laba mar, saddex mar, maalin kastaba haddaa awooddo xitaa haddaad soo gudbiso, inaad soo gudbiso. Waxaad baranaysaa sida loo hadlo. Maalin kasta waxbaa iskaa bedelaya. Qofkii shalay aad ahayd waa ka duwanaanaysaa. Storytellingkaaga amaba sheeko sheegistaada ayaa fiicnaanaysa. Sidoo kale, haddii aad shaqo raadsato oo aad interview ka qayb gasho, waxaad awood u yeelanaysaa inaad naftaada express gareyn karto ama aad sheegi karto, u sharaxi karto si aad u qurux badan, taasoo qofkii ku shaqaaleysiinaya dabcan oo kugu indha daraandari doono, and then shaqo laga yaaba inaad saas ku hesho. Midda saddexaad, waxaad baranaysaa dabcan sida camerada looga hor hadlo. Haddii camerada si looga hor hadlo aad taqaano, waxyaabo fara badan ayaa kuu fududaan doona. Midda koowaad kuu fududaanaysa waxay tahay waxaad baranaysaa sida loo iibiyo naftaada. Haddii aad xirfad leedahay, haddii aad aqoon nuucay rabtoba aad leedahay, waxaad u baahan tahay qarnigan la joogo inaad soo bandhigi karto xirfadaadii, inaad dadka ka iibin karto. Sidaa darteed waxaa kuu sahlaanaysa haddii aad la qabsato inaad kamerada ka hor hadasho mar kastaba, inaad naftaada iibin karto, dadkan aad u sheegi karto, ka dhaadhici karto waxa aad rabto. Taasoo marka ay meesha ka baxayso haddii aad barato sida naftaada loo iibiyo, sida kamerada looga hor hadlo, sida dadka loogu sheego waxa adiga aad rabto, looga dalbado waxa adiga aad rabto. Waxaa meesha ka baxaysa inaad ka walwasho weligaa dambe xaggeen wax ka helaa iyo ay shaqaaleysiinaya. Intaba meesha way ka bixi doonaan. Sidoo kale, haddii aad ganacsi leedahay ama ganacsi aad aasaasto, waxaad u baahan tahay ganacsigaaga inaad soo bandhigi karto, dadka inaad ka gedi karto, u sheegi karto waxyaaba aad hayso. Haddii marka aadan aqoonin sida kamerada looga hor hadlo ama muuqaal loo sameeyo, waxaa kugu adkaanaysa inaad macaamiil fiican hesho, weliba suuqa in lagaaga tartan badiyo oo aad meeshaas ku weyso macaamiil fara badan wax ka iibsan lahaa. Haddii marka aad taqaano sida kamerada looga hor hadlo, aad ku barato, aad ku tababarato YouTube-ka, waxaa kuu sahlaanaysa inaad ganacsigaaga dadka ka iibin karto, u sheegi karto waxa aad hayso. Qofba qofka uu dabcan ka content badan yahay dabcan maanta wuu ka iib badan yahay, wuuna ka sales badan yahay. Sidaa darteed waxaa kuu sahlaanaysa inaad ganacsigaaga sare u qaadi karto dhaqaalihiisa. Iyadoo marka aan ognahay inay muhiim tahay sanadda 2025-ta inaad muuqaalo sameyso ama YouTube-ka muuqaalo soo geliso, haddana qasab ma ahan inaad muuqaalada public ka dhigto. Waxaad samayn kartaa 20-ka muuqaal ugu horeeya, 30-ka muuqaal ugu horeeya inaad soo geliso YouTube-ka, kadibna aad ka dhigto unlisted. Unlisted markaa ka dhigto, dabcan adigoo keliya daawan kara, qof kale ma daawan karo. Maalin kasta markaad soo kacdo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo aad daarato mobilkaaga, kadibna aad iska duubto, waxaad baranaysaa dabcan, waxaad sameynaysaa voice training, codkaaga tababar ku sameynaysaa, and then dib isku daawo, isfiiri, waxyaabaha kaa qaldan iska sax, ishagaaji. Haddii aad samayn kartana, waxba unlisted ha ka dhigine, public ka soo dhig, si haddii xitaa hal qof uu arko laguu saxo. So dadka badankooda waxay ka baqdaan ama lagu dhaliilaa ama comment qaldan lagaa soo dhiibtaa ama inta lagu daawan waayo ama lagaaga tagaa dabcan hadal xumidaada. Haddaba haddii aad ka baqanayso in lagu dhaliilo, in comment qaldan lagaa soo dhiibto, dadka kale maxay kaa leeyihin haddaa ka baqanayso, muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta faallada nagula wadaag haddii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal ka sameeyo arrimahaasna, waan kasoo samayn doonaa. Balse muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan kugula dardaarmay ama kugula talinay inaad bilowdo, xitaa haddii aan cidna ku daawanaynin, inaad YouTube bilowdo. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa idamka Alle. Muuqaalkeena maantaas ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.